Marka hadhow waa okay weeyaan. Hadhow markaan kugu wareejiyo un injineerka, isaga markuu dhaafi ku dhawan baad dhaafin, insha Allah. Marka hore laakiin waan iska bilaabanaynaa, kadib unbaa saasaan yeelaynaa, insha Allah. Okay, marka adiga codka waad iska xidhi kartaa, Cabdisalaam. Injineer, waadna maqashaa, soo ma?
Haa, waan maqlayaa si fiican.
Okay. Slidekii waad ka baxday mise hadhow aad share garayn rabtaa, Cabdisalaam? All right. Aad baan ooga xumahay technical errorka yar ee naga qatay iyo waqtiga yar ee naga dhacay. Hadda waan iska bilaabanaynaa, insha Allah.
This meeting is being recorded.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Injineer Maxamed waqtigiisa uu noo huray inuu maanta nagala qayb qaato barnaamijkeennan La Wadaag, oo ah madal loogu talagalay in dadka aqoonta iyo khibradda leh ee la wadaagaya dadkooda si wacyigelin dhinacyo badan taabanayo dadkii loo gaarsiiyo. Marka waxaan isku dayayaa marka hore, Injineer Maxamed, in aan codkayga soo lama maqlo?
Haa, si fiican.
Fadlan dadka qaarkood ay soo qoray codka si fiican lama maqlo, taasaan xaqiijinayay. Marka fadlan xaggiina ka jeegareeya codkii iyo wixigii. Marka waxaan samaynaynaa, haddii la yidhaahdo, waxaan ku bilaabayaa marka koowaad Injineer Maxamed in yar inaan ka taabto Injineer Maxamed waa ayo. Injineer Maxamed Axmed wuxuu haystaa degree ku saabsan mechanical engineering, wuxuuna ka soo qaatay jaamacadda Jimma University. Wuxuu kaloo haystaa master degree oo ku saabsan project management oo ka qaatay Lunar International College. Engineer Maxamed wuxuu leeyahay khibrado kala duwan oo aad u ballaaran oo ku saabsan shaqadiisa professional ahaan. Wuxuu ahaa macallin ka dhigo jaamacadda Jijiga, gaar ahaan collegeka Engineering and Technology. Wuxuu kaloo aad iyo aad ugu ololeeyaa renewable energy waxaanaan idhaahno iyo isbeddelka cimilada, isagoo design gareeyo ama habeeyo qalabyadan loo isticmaalay biyaha meelaha miyiga oo ku salaysan systemka la yidhaahdo solarka Ethiopia guud ahaan. Waxaana ka mid yahay qayb ama xubin ka mid ah federationka isticmaalka biyaha ee Ethiopia, boardigooda ayuu xubin ka yahay. Engineer Maxamed waa nin professional ahaan, isagoo ah engineer, u bedelay laakiin aqoontiisa iyo xirfadiisii dhinac ganacsi, isagoo aasaasay company ama consultancy la yidhaahdo Kormeer, oo xafiiskeeda uu yahay magaalada Addis Ababa, meelo kala duwanna ay ka howlgasho. Marka hadda xilligan la taagan yahay, Engineer Maxamed waa founderka iyo CEO-ga Kormeer Consultants. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, Engineer Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada. Ciwaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay dad fara badan ayaa jiro. Hadda waxaad moodaysaa deegaankeenii inay dhalinyartii aad iyo aad wacyigoodii kor u soo kacayo. Berigii hore aad waxaa loogu tiirsanaanaya un xagga dowladda, hadda laakiin dhalinyartii wax soo baratay ganacsi kala duwan iyo waxyaala noocaas oo kale si privately inay u shaqaystaan ayay dadaal badan ay ka sameeyeen. Laakiin waxaad moodaa tan hadda Engineer Maxamed inay ka duwan tahay, waayo haddaad bilowdid ganacsi qof walba uu bilaabi karayo, taa professional based business ma noqonayso. Hadda waxaan rabnaa marka inaan dhalinyartii iyo Dadkii wax bartay ayagana aan ku baraarujinno sidee xirfaddii laftigeedii, adiga xirfaddii aad lahayd, loogu bedeli karayaa qaab ganacsi, sida uu sameeyey Injineer Maxamed. Injineer Maxamed wuxuu nala wadaagi doonaa xirfaddiisii iyo qaabka uu soo maray. Ciwaankeennana waxaa weeyaan, sidaad arkaysaan, sideebaa aqoontaada ama xirfadaada ugu bedeli kartaa ganacsiga. Marka waxaan ku wareejinayaa Injineer Maxamed 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Injineerka markuu noo dhammeeyo, su-aalaheennii baan furanaynaa, kadib aan soo gebagabaynaynaa, insha Allah. Injineer Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Codkayga si fiican baa loo maqlaa, sooma?
Si fiican.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay slam. Alxamdulilah, de Ilaahay baa mahadle horta noo sahlay maanta inagoo meelo kala fog joogna, dad dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba jooga, inaynu maanta aanu fikir ahaan iyo aqoon ahaan aan isweydaarsan karno. Marka aaladda Ilahay noo dhib yaray, horta Ilahay baan uga mahadnaqaynaa, alxamdulilah baan leenahay. Marka xigta, dhammaan Dr Maxamed ugu horeeyo iyo asxaabta kala duwan ee ku dadaashay in barnaamijkan uu qabsoomaan mahad celinaya. Intaa waxaan ku xojisiinayaa kasoo qaybgalayaasha na xurmeeyey waqtiga yar ee aan diyaarinayna noo samray. Marka intaa kaga gudban u gudbo arrinka maanta aan iskugu nimid oo ah sidee aqoonteena ama xirfadeeda ugu bedeli karnaa ganacsi. Waxaan rabaa waxyaabo muhiima oo anfacaya oo isleeyahay noloshii aad soo martay weeyaan, oo ka waxa weeyaan isleeyahay keliya maaha slideka iyo waxaan akhriyayne, waxaad dhammaan kasoo qaybgalayaasha la wadaagi kartaa wixii aad adigu nolol ahaan aad soo martay ayaa keentay inaan maanta maalintan aan qaato, idhaaho waxa weeyaan aniga waxa weeyaan inaan soo jeediyey barnaamijkan. Marka waxoogaa slidekii baa iga dhaqaaqad moodaa. Marka haddii aan slideka koowaad u gudbo, waxaanu ka hadlaynaa waa maxay xirfad horta, what's profession waxa luqadda Ingiriiska la yidhaaho. Ma le maqlaa?
Engineer, slideka waxaa share gareeyey Cabdisalaam. Slideka ma arkaysid miya?
Sugaxaadna ma no.
Engineer, ma mobile baad ka isticmaalaysaa?
Mobile ma ka isticmaalaya, ha.
That's why marka mobilka si fiican looma arkayo. Saa darteed waxaan samaynay slideka waxaan u diray Cabdisalaam, Cabdisalaanaana share gareeyey. Dadka kale inay arkaan aan u malaynayaa. Adiga ma aragtid miya?
Waaya, hadda waan arkaa.
Bas.
Ma la maqlaya codkayga?
Waxaad samaynaysaa marka slideka ku xiga uun dheh, isagaa kuu dhadhaafinaya.
Waaya.
Cabdisalaam.
Marka slide koobaad bal waxaan rabaa inaan yar taabto horta xirfad waa maxay. Xirfad waa wax profession waa maxay? Profession horta waa xirfad ama Aqoon.
Aan kaa yara dhexgala. Engineer, haddaadan u sheegin Cabdisalaam ma garanayo. Marka waxaad leedahay slideka ku xigo adoo aygayo slideka ku xigo undhe, asagaa dhaafinaya. Hadda slidekii koowaad baan taaganna.
What's the profession slidekaasaanu taagannahay. Marka profession waa maxay baan waxa koowaad isweydiinayno, qofku inuu fahmo si uu ogaado dadka lala hadlaya audiencega inuu ku jiro iyo inuu ku jirin. Marka profession waxa weeyaan waa xirfad ama skill, waxa weeyaan expertise, wuxuu qof ku takhasusay, takhasuskiisa ama aqoontiisa, heerkay dooni ma ahaato, heer degree ahaato, heer diploma ahaato, heer training certificate ahaato, wax uu maaragtay skill meel lagu soo tababaray ha ahaato, PhD ahaato, whatever heerkay dooni ahaato, laakiin khibradda ama aqoonta ama waxa uu ku takhasusay weeyaan waxa profession la yidhaaho. Marka dadku macno definition kala duwan bay siiyaan. Innagu laba definition oo meesha ku yaalaanu luqadda Ingiriiska aanu kusoo qornay.
Marka waynu ka gudbaynaa, slide ku xigaan tegaynaa. Slide ku xiga waxa weeyaan dadka professionalska ah oo dhani aqoontooda ganacsi ma u bedeli karaan weeyaan waxaan inaan la isweydiiyo u baahan. Almost all haa ama all waan dhihi karnaa, laakiin kuwa gooniya oo waxoogaa dhib badan baa jira oo sida kuwa kale simple aan isku bedeli karin. Laakiin almost all waxa weeyaan xirfad walba waa loo bedeli karaa. Xirfadaha markaa haddaan eegno, xirfaduhu sectoray kala leeyihiin, sectoray kala leeyihiin. Markaad businesska timaado, afar cycle baa jira. Waxa weeyaan xirfadaha qaari waa kuwa soo saara raw materialka, sida agricultureka, waa beeraha, xoolaha, macdanta iyo kuwa lamidka ah. Kuwaas marka raw materialka soo saaraan waa primary baa la dhahaa. Secondary baa jira iyaguna industrialka ah. Waxaa raw materialka lasoo saaray ayay process gareeyaan, then waxbay ku daraan, kadib waxay waxa weeyaan waxbay ka soo saaraan. Sababtoo ah ninka raw materialka soo saaray haddii uu beeri yahay, ka khudaarta intuu warshadeeyo, caanaha iyo xabuubta iyo warshadeynayay, waa industrygii. Kuwa saddexaad baa jira oo service iyagu oo consultantiga iyo caafimaadka iyo kuwana soo gelaya. Heer afraad baa jiro iyagu high level ah oo dadka surgeonada, dadka maaragtay aviationka, military industryga, kuwa waxa weeyaan aad cilmi badan u baahan oo darajada afraadaa jira. Marka qofku xirfadluhu waa inuu ogaado marka koobaad xirfadaadu sectorkee ama categorygee bay waxa weeyaan ay contribute garaynaysaa, ma raw materialka, ma industryga, ma serviceka, inuu ogaado weeyaan. Marka markuu ogaado qofku, wuxuu ogaanayaa mid ka mida inuu contribute gareeyo, kaas ayuu marka ka dhex raadinayaa businesska ku aadan inuu marka waxa weeyaan uu businesska ku aadan inuu marka abaaro. Slideka ku xigaan u gudbaynaa. Marka qofkii haddii uu ogaaday inuu category ku jiro ama sector ku jiro, raw material ka ahaado, industryga ahaado, service ka ahaado, ama kuwa kale waxoogaa aqoontooda aad u sareysa very knowledgeable ka u baahan, waxaa loo baahan yahay marka inuu diyaar galoobo imika. Ila qofkii uu baraarugay sectorkiisa, wuxuu ogaaday inay aqoon ku dhex jirto, inuu ganacsi ku dhex jiro, aqoontiisana uu isticmaali karo. Diyaargalowgii baan marka hadda ku eegaynaa. Diyaargalow markaan eegayno, lix qodob baan eegaynaa. Marka qodobka ugu horeeya oo ah, maadaama uu sectorkiisaasi uu ballaadhan yahay isaga laftigiisu, hadda agricultureka haddaan soo qadan, de agriculture waa waxa weeyaan sector aad u ballaadhan weyn. Haddaan mininga soo qaadan, saas oo kale sector ballaadhan. Constructionka haddaan soo qaadan, caafimaadka, waxbarashada, sector walba uu ballaadhan yahay, energyga saas oo kale. Marka sectorkiisa markuu ogaado inuu sector ballaadhan oo baaxadiisu ay weyn tahay, ganacsiyo kala duwan oo badanna ay ku jiraan uu ogaado, ayaa wuxuu ka dhex raadinayaa fikir ganacsi oo xirfadda ku dhex jira. Fikirka marka waxa weeyaan saddex arrimood buu eegaya qof inuu fikirkiisaasi hirgalo. Saddex baa muhiima inuu eego. Saddexdaas, qodobka koowaad waa horta wuxuu xiisaynaya inuu eego, naftiisa baadho. Maxaad xiisaynaysaa? Haddaad waxa weeyaan agriculture aad tahay ama construction haddaad tahay ama waxa weeyaan caafimaadba, maxaad rabtaa inaad ka shaqaysato? Marka maxay naftaadu xiisaynaysaa? Xiisayntiisuu eegayaa, skillku eegaya, maxaad skill u leedahay buu eegayaa. Kadib waxa sabaadna wuxuu eegaya maxaa suuqa looga baahan yahay. Saddexdaas ayuu ku go'aaminayaa waxa weeyaan business ideagiisa. Saddexdaas marka qofka ay u kulmaan, waxa uu jecel yahay iyo wax xirfadda uu leeyahay, waa waxa weeyaan inuu guuleysto aad ba u dhib yartay. Marka fikirka haddaan halkaa kaga gudubno, inay saddexdaasi gogoldhig u yihiin fikirkiisa inuu set gareeyo qofku, saddexdaas muhiim weeyaan. Waa interestigiisa, wuxuu jecel yahay, waa skillkiisa, wuxuu skill u leeyahay, wuxuu dee jaamacad uga soo baxay ee lagu soo tababaray, iyo wixii maaragta suuq market demandigii iyo isagoo eegay. Halkaasa markaa kaga gudbaynaa fikirka waxa weeyaan business ideaga. Qodobka labaad ee ku xiga, suuqa inuu indheendheeyo weyn, market researchiga. Marka suuqa markuu indheendheynayo, saddex arrimood buu eegaya oo muhiim ah. Saddexda arrimood waxa weeyaan: kow, dadku maxay lacag ku bixiyaan, ama waxani ma yahay wax hadda ay dadku lacag ku bixiyaan oo kow. Laba wuxuu eegayaa waxani ma yahay waxay hadda dadku diyaar u yihiin inay lacag ku bixiyaan, lacagna ma u haystaan ayuu eegaya. Qodobka saddexaad, Maya, hadda ma bixinayaan buu eegaya. Qodobka labaad, hadda inay bixiyaan diyaar muhiim de haddii deyn lagu guranayo ganacsigaasi, ganacsi waxa weeyaan rafaadu noqonaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inay affordabilitygooda ma bixin karaan weeyaan. Marka saddexdaas uu eegaya: dadku hadda lacag ma ku bixiyaan ama inay ku bixiyaan diyaar muhiim, waa kow. Qodobka labaad, hadda inay bixiyaan diyaar muhiim, laba. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ma awoodaan inay bixiyaan. Haddaad wax qaali oo bulshada u baahan tahay aad keento inan awoodinba, dee affordability bay noqonaysaa, meeshay ka baxaysaa. Arrinka labaad ee marka aan u gudbayno hadda, arrinka saddexaad aan u gudbayno, haddii markuu business ideagiisu set gareeyey, suuqiina uu eegay, uu set gareeyey, waxa saddexaad u baahan yahay waxa weeyaan inuu business plan samaysto. Business plan uu samaysto. Business planka marka la samaynayo, dadku inta badan qof bay u diraan xirfadlaha, ay ku yidhaaheen "Business plan isoo samee." Waana waxyaabaha inta badan markii loo soo sameeyo business planka in la hirgeliyo ay ku dhib badnaato dadka waxa weeyaan business planka ee ganacsiga gelay. Marka maxaa loo baahan yahay? Business planka xirfadluhu samaynayo, qofka hirgelinayay waa inuu ka qayb ka ahaado dadka diyaarinaya oo uu noqdo isagu kuwa diyaarinaya business plankaas. Markaas business plan uu qofi diyaariyey oo hirgeli lagu yidhi aad bay adag tahay, laakiin business plan markii la set garaynayey, figaradii laisla dhigay, waqtigii laisla dhigay, lacagtii laisla dhigay, aad adigu qayb ka ahayd, inaad hirgeliso oo dhib yaraanaysaa. Marka business planka intaas kaga gudbaynaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan legal and financial foundationka. Qofkii haddii uu set gareeyey fikirkiisii, suuqii uu ndhendheeyey, business plan uu samaystay, hadda waxa ku xigee loo baahan yahay inuu sameeyo waa inuu isdiiwaangeliyo ganacsigii. Marka markuu isdiiwaangelinayo, hal arrin oo dadka ayna u fiirsan weyaan: nin walba isagoo ordaya ayuu shirkadda magac buu iskaga soo qoranaya, "Anaa le" buu leeyahay, ama shirkadda waxa weeyaan nin saaxiibkii oo iska wada shaahi jireen baa ay isku imanayaan, "Aniyo hebel baa le" buu leeyahay, si dhib yar bayna ku bilaabayaan. Laakiin arrinkaa waa laga fiican yahay. Qofku inuu u fiirsado weeyaan businesskan inuu keligii register gareeyo, inuu dad ay wada register garaystaan, maxay faa'iido iyo khasaaro leedahay waa inuu eego. Saddex arrimood baa muhiima. Kow, businesska haddaad keligaa register garayso, tiraahdo shirkad solo weeyaan ama keligaa shaksiya, saddex arrimood waa inaad diyaar u ahaato. Waa inaad diyaar u ahaato wixii awooda ama go'aana keligaabaa iska leh, wixii lacaga u baahad khasaara la khasaaro adaa iska leh, lacagtii la faa'iidana adaa iska leh. Saddexdaas muhiim weyn. Go'aankana keligaabaa iska leh, khasaaraha keligaabaa iska leh, faa'iidana keligaabaa iska leh. Haddii aad businessku uu noqdo mid dad aad wada diiwaan gashataan, in saaxiibkaa oo aad isleedihiin waa wada socon kartaa aad wada diiwaan gashataan, saddexdaas saddex ka duwan baa imanaysa. Go'aankii waa lagula leeyahay, khasaarihii waa lagula leeyahay, faa'iidana waa lagula leeyahay. Marka inuu saas qofku ay u eegaa muhiima. Halkaasa markaa diiwaangelintana kaga waxa weeyaan gudbaynaa. Hal arrin baan ku daraynaa intaanan kasii gudbin. Halka arrinan ku darayna waxa weeyaan, markii la isdiiwaangelinayo shahaadooyin kala duwan baa la qaataa. Shahaadooyinka la qaadanayo, shahaadada la qaadanayo haddii ay tahay heer deegaan, dee qofku wuxuu federaal u tego looma baahno. Wuxuu federaal u tego waxa weeyaan ma garanayo. Inta badan oo dadka misunderstand ay sameeyaan oo shatiyo looga baahan yahay lagu ku filan deegaanka inaad ka qaadato ay dadku federaalka u doontaan, kuwa degmooyinka ay ku filan yihiin marka Ethiopia joogto weyn waxaan ka hadlayo, ay usoo doonaan heer deegaan ay usoo doonanayaan. Marka inaad xaqiijiso liisanka heerkaad ka qaadanaysaay baaxadda uu leegyahay, inta uu cover waxa weeyaan cover garaynayo. Haddii uu xataa internationally kugu filan yahay liisanka aad ka qaadato heer deegaan, the reason aad u tagto reason aad u tagto reason reason aad u tagto reason aad u tagto heer federaal ma jirto. Marka taas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan waa professionka marka inuu operational noqdo shirkaddii iyo logistigeedii wixii. Taas arrinka muhiimka ee waxa weeyaan dadku ay iska yaraystaan inta badan waa working space. Working space weeyaan meesha lagu shaqaynayo. Haddii tusaale magaalada caanaha aad keento ood xoolaha ka shaqaysato, dee xafiis baad u baahan tahay. Xafiis waa inaad keento, waxa weeyaan inaad lahaato, sababta xafiiskaasi wuxuu predict garaynayaa dadka suuqa kugula jira iyo dadka suuqa soo gelaya iyo statuska adigu aad waxa weeyaan si aad u maamulayso, siday wax u kala socdaan buu eegayaa. Mas-uuliyaddaasuu qaadaya xafiiskaasi. Halkaasaana markaa work spaceku la geliyey inay muhiim tahay oo loo baahan ay tahay wax maaragtay dadku ay inta badan iska dhayalsadaan.
Xagga marka slideka ku xigaan u gudbaynaa waa market and sales, waa qodobka afraad. De marketing hore baan soo sheegnay, waa saddex arrimood baa muhiima. Waxaan kaloo dhan dadku slideka way eegi karaan. Waa xaggee dadku lacag ku bixiyaan baad eegeysaa, xaggee dadku lacag ku bixiyaan ama diyaar u yihiin inay ku bixiyaan, ama diyaar ay ku u yihiin inay waxa weeyaan halkay diyaar u yihiin. Qodobkaasaa muhiima. Qodobka labaad waxa weeyaan, male maqlaya?
Wax yar khadkaa kaa gogo'aya, engineer, waa lagu maqlaya, laakiin hadda toosa lagu maqlaya.
Marka marketing saddexda arrin baan eegnaa: dadku lacag ma ku bixiyaan ama diyaar ma u yihiin inay hadda ku bixiyaan, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan hadda ma bixi diyaar, hadda diyaar ma u yihiin inay bixiyaan hadda, now. Qodobka saddexaad waa ma awoodaan inay ku bixiyaan. Saddexdan ba marketing eegnaa. De wixii waad suuq geysay already, marketing waan ka hadalay. Qodob ku xiga waxa weeyaan inaad team aad waxa weeyaan set garayso. Qofkii suuqii buu eegay, xafiiskii buu samaystay, working space buu samaystay, wuu register gareeyey, all these step, business idea wixii aan soo sheegnay oo dhan wuu set gareeyey. Laakiin waxaa dhacaysa inuu centralizer ka dhigo, uu isagii keliya uu isku arko nin qabanaya xirfaddii. Hadda shirkadayda dad tiro badan baa ka shaqeeya oo 10 ku dhow, waa inta shaqaalaha joogtada weeyaan. Dadka ila shaqeeye waxa weeyaan dee 20 bay ka badan yihiin. Taas waxay kutusaysaa dadkaasi tir ahaan multidiscipline wen, any profession oo engineeringa oona ila shaqayn inuu jiro uma malaynayo. Ha ahaato kuwa buildingiga, ha ahaato kuwa biyaha, hadda ha ahaato kuwa irrigationka, wadooyinka, nin ay la shaqayn, surveying. Xataa dadka qaar waxayna ogeyn professionno gogol dhig waa engineering. Waxaa jira social economy baa jira, financial management baa jira, waa kuwa koobaad ee engineernimada ay ka bilaabantaba. Environment baa jira oo health and safety, waa kuwa xirfadlayaasha ugu horeeya gogol dhig u ah engineering markaan ka shaqaynayno. Marka in multidiscipline oo fit oo very professional ah, inaad nin walba boosku ku habboon yahay dhigato, waxa keenaya businesskaaga inuu hore u socdo. Sababtaa business maaha dukaan meel laga furanayo maa waxaan ka hadlayno, waa just professionkaaga inaad business u bedesho weeyaan. Marka dadku inay saa u fahmaan oo team skilled ah oo maaragtay capacitygoodu fiican yahay, communicationkeedu fiican yahay. Businesskuna communication kama hadho at every stage. Sida ninka dukaanka iibinayay, qof maarata kartila oo qofkii waxa uu maagay ka iibin kara so uu loogu baahan yahay unbaa marka xirfadaha kalena loogu baahan yahay, haddaad construction timaado, haddaad caafimaad timaadaba. Marka team adag inuu qofku samaysto oo nooc walba leh, baaxadoodana marka uu si fiican u darsay, ayna iska noqonun aniga xirfadaa soo barta anigaaba ku filan. Waxay ka dhigan tahay waxaad la mid tahay dhakhtar oo keligii fadhiya oon nurse haysan, oon pharmacy haysan, oonan haysan laboratory haysan, wuxuu qaban kara ma jirto. Dadku maalin markaad timaado, maalinta labaad kuma noqonaysid haddaad nin dhakhtar nooca u tagto. Laakiin hadduu setupkii ninkaa dhakhtarka u dhammaystiran yahay oo laboratoryga uu joogo, nursiga uu joogo, ninkii pharmacyga uu joogo, dan waxaad aaminaysaa xarun caafimaad oo dhammaystiran inay tahay. Saas oo kale profession walba waa saas. Team buu u baahan yahay. Marka teamka inaan teamka lagu xisaabtamo. Marka teamkii markaan hadda waxaan maraynaa teamkii waana asaasnay, meesha way dhammaystiran tahay, waa institution dhammaystiran. Institution markaan rangaraynayno, dadka qaar waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay dib u noqdaan oo meeshii ganacsigii maalin dambe suuqa iska horay, waxay ganacsigii aad furtay ka waran, ganacsigii u socon waayey. Dee muxuu u socon waayey? Inuu isla isweydiiyeen wuxuu u socon waayey improvement baad keeni weydey, ama markaad wixii aad darsaysay ayaadan sidii saxda ahayd aadan u darsin. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad cashir ka badato. Hadduu fail garoobu fail garoobay, hadduuna fail garoobin, in the middle inaad continuous improvement la timaado ood mar walba wax ka bedesho, ma day to day aad evaluate garayso ganacsigaagii aad dib u eegtaa loo baahan yahay. Kadib aad improve garayso, maalin walba aad wax ka bedesho, kadibna aad eegto inuu fiicnaanayo in kale. Slideka ku xiga, lixdaa qodob baan kaga baxaynaa diyaargalowga. Waayahay, Market gapka markaad eegeyso, saddexdii arrin ee hore usoo sheegnay ayaa halkan ku qoran slidekan. Waan ka gudbaynaa slide ku xiga. Fariintaas horta muhiim weyn: "Be patient to start small while thinking big." Dadka qaar baa ganacsiga meel yar bay ka bilaabaan, 20 sano meel yar bay joogeen. Waa maxay dhibaatadu? Kama fikirayaanba ganacsigan inay weyneeyaan. That's one of the big problem. Meel yar buu ka furi. Hadda magaalooyinka waaweyn markaad aragto, ninku wuxuu furayaa maqaaxi buu furayaa ama hotel cuntuu furayaa. Waxaad arkaysaa xaafad kalu tegaya, branch kale, xaafad kalu tegaya, branch kale. Then de uu sii maaragtay ganacsigiisii, faa'iidiisuna saasuu badanaysaa, ganacsigiisu saasuu weynaanaya. Haddii aad shirkad professional furto, khudaarta aad maaragtay agriculture ka shaqaysanayso ama consultant aad ka shaqaysanayso. Hadda aniga waxaan ku bilaabay sectorka biyaha inaan ka shaqeeyo, sectorka biyaha inaan ka shaqeeyaan ku bilaabay, laakiin irrigation baan ka shaqeeyaa, waddaan ka shaqeeyaa. Hadda waddo supervision aan hayaa, irrigation mashaariic badan baan ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey biyo, biyihii baa weliba haddana mashaariic aad u kala duwana, underground water. Marka inaad de isballaadhiso oo maaragta maalinba maalinta ka dambaysa ay range ahaan uu sii bato, ay noqoto shirkaddii shirkad weyn baa loo baahan yahay. Marka qofku inuu meel yar ka bilaabo waa waxa loo baahan yahay. Kow, number kow weeyaan meel yar. Meel yar marka la leeyahay waa meeshay tabartaada ku dhigto, laakiin meesha uu ku haminayo, uu ka fikirayo ee isleeyahay maalin walba waxa weeyaan waad gaari doontaa, waa meel fog inay noqoto. Taas waxa weeyaan aad baan u baraarujin lahaa. Slide ku xiga. Waxaa jirta qofku markii uu continuous improvement samaynayo ee uu shirkaddan aasaasay, hadduu entrepreneur noqdo qofkaas, waa erey caan oo aad loo yaqaano. Hadduu entrepreneur noqdo, waa qofka ugu cajiibsan ee loo baahan yahay, meesha la filayana meesha ugu fog inuu gaadhayo. Marka entrepreneur qofku inuu noqdo maxaa looga baahan yahay? Marka dad ama waxaan eegaynaa dadkee entrepreneur badanaa noqda ama noqon kara. Dadkaas waxa weeyaan dadka horta wax tijaabiyey. Inta waxbuu isku dayay, uu ku guuldaraysay, waxbuu isku dayay, uu ku guuldaraysay. Ninkaasi guuldarradiisaasi waxay anfacaysaa ay gashi u tahay inuu meel fog gaadho. Qodobka labaad waxa maxay? Waa qof naftiisa aaminsan inuu karti leeyahay, meel fiicanna gaadhi karo. Hadduu qofku marka horeba marjanimo dee waxa weeyaan uu naftiisa leeyahay nin wax ma karaysa iska daa, dee nin entrepreneur noqon kara maaha. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa nin dhexda maaragtay dhexda u xidha oo habeen dhaar waxaas sidii ay ku hirgeli lahayd ka fikira, ka shaqeeya, isku daya qofkaas weeyaan. Qodobka ugu dambeeyana eegana waxa weeyaan waa inuu rabo waxan. Haddaad entrepreneurnimada aadan rabin, ninna intuu jaamacad intuu ku geliyo ama shahaado intaad meel inta lagu geeyo entrepreneur kuma noqon kartid. Entrepreneur waa qof waxa weeyaan tijaabiyey wax badan, la halgamay, si xoog badanna hawsha u galay, wixiina raba ayuun baa entrepreneur noqon kara. Marka entrepreneur halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob ku xiga waa stock. Wax mar haddaad waxa weeyaan suuqii gashay oo shirkaddii ay shaqaynayso, waxaa loo baahan yahay inaad ogaato dadkan aad la macaamilayso, stakeholderska. Waxaan dhan dadkaas, dadka qaar baa waxa weeyaan awooddoodu ay tahay inay kaa dumin karaanba ganacsiga. Marka dadkan waa inaad si gooniya ku egto. Dadka qaar baa waxba ku tarinba. Marka nin walba awooddiisa inaad ogto. Haddaad sharciyada dowladda iyo aad ganacsi ka soo horjeeda ama jebin aad samaynayso, mar walba diyaar waxaad u ahaataa in waxa weeyaan lagu dumin karo. Marka waa inaad dadkaas aad stakeholderska category category u samayso. Dadka qaar, nin baa tusaalehaan shuraakaad tihiin shirkadda, shareholders weeyaan. Dee nimanka haddaad waa qodobka waxa weeyaan dadka la yidhaaho awooddooduna way sarreysaa, interestiguna way sarreeyaan. Dadkan awooddooduna way sarreysaa, shirkadda way kula leeyihiin, haddana interest badan bay u leeyihin oo lacag bay ka sugayaan dadka. Marka haddaad si fiican u manage garan weydo, awood bay leeyihin, shirkadda way dumin karaan. Dee dhaqaalo badan iyo interest badanna way ka leeyihiin oo waxa weeyaan way kala kicin karaan. Marka dadka inaad ogaato stakeholderska, dadka aad la shaqaynayso, macaamiishaada maalin kale aad isku sheegi karaan. Haddaad nin youtubera aad maalin meeradaada aad isku taataabato, dee waxa laga yaabaa inuu market sharekaaga uu saameeyo. Nin oday oo muxtarim haddaad si xun ula dhaqanto, waxa laga yaabaa market sharekaaga inuu waxa weeyaan sameeyo nin. Marka mana inaad eegto stakeholderskaaga, dadka kula shaqaynaya.
Ama haadaan institutiona dowladeed ama donors ha noqdo. Haddii waxa weeyaan donorku uu ku blacklist garayn karaa. Marka waxaas oo dhan sayn kugu dhicin, inaan waxaan slidekan uga dan leenahay inaad ogaato dadka stakeholdersku afartaa khaanadood inay kuu jiraan, oo dadka qaar monitor garayso, dadka qaar inaad xogtooda sheegto, dadka qaar inaad closely manage garayso, dadka qaar waxa weeyaan inaad qanciso. Marka afartaas waan ka gudbaynaa. Qodob ku xiga, slide ku xigaan u gudbaynaa. Slide ku xiga waxaan kaga hadlaynaa bal ganacsigan aan iminka sheekayno, waxa weeyaan opportunity and the key challengeskiisa. Opportunitygiisu afar weeyaan. Ganacsiga markaad gasho, in horta madax bannaan baad noqonaysaa. Adaa ismaamula, waqtigaa rabtaa soo toosi, waqtigaa rabtaa seexan, waqtigaa rabtaa shaqayn. Xafiis maaha waxa weeyaan shantii bay gaadhay bax lagu odhanaya maaha. Lacag fiican baad ka heli oo 100% ka badan lacagtaada hadda hesho. Adigii baa koraya oo khibradaadii, aqoontaadii, nin maaragtay careerkiisu aad u koray baad noqonaysaa oo ka badan kii hore. Creativitygaaga iyo curintaada iyo waxaaga o dhan baa yaa biiraya. Afartaasaan kusoo koobaynaa fursadda. Challengeyadu waa maxay? Kow, horta financial risk ba, comfort zone baad iskaga jirta. Markaad nin u shaqayso ama shirkad ama hay'ad ama meel u shaqayso, dee comfort zone baad iska jirta. Ninka hay'ad u shaqeeya 500,000 qaata, waxa laga yaabaa inuu maanta isleeyahay waxba kaama dhinne, waxa weeyaan intaadan iska comfort zone bu iskaga jiraa, walow ayn lacagtaasi waxba u taraynin oo kharashkiisa un ay tahay, maadaama uu bilo yahay mishaar qaadanaya. Laakiin haddii aad ka baxdo, financial risk waa inaad iyaad qaadatay bay ka dhigan tahay. Waqtigaaga oo dhan waa inaad geliso. Waad ku qasban tahay. Nin imka rafaadsan baad arki oo waqtigiisa oo dhan shirkadiisa gelinaya. Ninkaasi dee shirkadiisaasi way u baahan tahay waqtigaas, waqtigaasa saasuuna kusoo saaraya. Competition baad gelaysaa. Markaad boos aad ka shaqayso, competition kuma jirto. Hadda imka hay'ad ku siiso 2 sano contract ood boos fadhiso, wax competition kuma jirta labadaas sano. Waxa weeyaan comfort zone baad iska jirtaa. Haddaad 500,000 qaadatan, 500,000 baad iska qaadan. Laakiin haddaad suuqa markaad soo gasho, professionkaaga marka competition baad gelaysaa. Dad baa kaaga soo horreeyey oo inta badan professionada dee nin walba waa looga soo horreeyey, walow annaga waddamadan yarar ee horumaraya hadda soo koraya ay dad badan oo business kaaga horreeya aynay jirin oo dad tira yar ay yihiin waddamada horumaray, laakiin dad badan baa kaaga soo horreeyey. Marka waa inaad identify garayso suuqa iyagu maxay dayaceen oo customerada ay ka waayeen oo meesha buuxinaysaa. Marka competition adag baad gelaysaa. Maalintaad aasaastana waa lagu soo wada eegaya, shirkadihii kale competitorska baa soo eegaya. Marka dadkaas inaad maaragtay suuqa market sharekaaga inaad qaadan karto. Ma hubtid maad faa'iidaysaa mise ma faa'iidaysid. Waxaa laga yaabaa dadka qaar intay business aasaaseen inuu corona iska dhacay oo markiiba waxay filayeen oo dhan dhinaca kale isku gediyey. Waxyaaba disaster iska dhici kara, meel baa guban karta. Adoo meero samaysto bakhaarkiiba soo buuxsaday ayay waxa weeyaan iska guban karaan. Waxyaaba natural disaster jiri kara, laakiin wax visibility, wax la darso weyn, waxa la darso waxaad ka garan kartaa inay mostly ay waxa weeyaan aad uncertainty aad yareyn karto. Overall, haddaan soo summarize garayno key considerationka loo baahan yahay qofka businesska galaya, waxa weeyaan businesska waa horta waxaad rabto waa inuu ahaado, suuqa wax laga rabo inuu ahaado, business planna leh, sharciyan diiwaan gashan oo de contraband inuu noqdo looma baahna. Dadka qaar waxa laga yaaba business baan gelayaa buu ka oranaya, maxay maxaad gelaysaa niyo contraband ma ka shaqeynay? War contraband business maayo, waxa weeyaan business legally and financially waxa weeyaan registered waa inuu ahaado, market sharekaaga waa inaad qaadan karto. Intaasaan kusoo summarize garanya. Aad baad mahadsantihiin. Wax yar waxaan ku darayaa, business markaad aasaasayso, ka ugu horreeya wax laga yaabaa in badan inaad ku fail garowdo, kuu socon waayo. Laakiin aniga ka Maxamed ahaan, hadda shirkaddan kormeeran sameeyey ka hor ilaa saddex shirkadood baa ayaan sameeyey, way socon waayeen. Xataa consultantigan laftigeeda hadda aan wado mid ka mid ayaa socon waayey oon hadda ka hor sameeyey. Kuwo kale oo professionadeeda un ah oo meel electromechanicalka alaabaha, maadaama mechanical engineering soo bartay, baan hadda ka hor sameeyey. Jigjiga xafiiska ka ah dusheedaan ku lahaan jiray, way socon weyday. Ka hor meel geerish gawaadhida lagu dayactiro oo casriya inaan Jigjiga ka sameeyo, waxa way socon waayeen. Marka finally laakiin wixii oo dhan shirkadihii fail garoobayay badankoodu ama gebigooduba input bay u ahaayeen inay shirkaddan success garowdo. Casharadii aan ka bartay kuwaas ayaa maanta anfacay.
shirkaddan inay ku meel marto oo ay noqoto shirkad maaragta suuqa competitors. Shirkadihii shalay, shirkado 20 sano jiray baa hadda aan la tartamaa, ka guuleystaa, aan market sharekayga marka aan ka qaataa. Marka aad baad mahadsan tihiin. Wixii tala isweydaarsiya iyo su-aalahan soo dhaweynaya.